Tusbax qoorta loo wada gashoo toosan baa u xidhan. Nin walbaaba taash buu sitaa mooyiya u tolay. Inta kale turxaantooda wuu tirin yaqaanaaye. Anaa tayda lagu nool yahaad ugu tegaysaaye. Keligii in loo sacabtumaa meel isaga taal. Inuu tiir dhexaad yahayna wuu tuhunsanaadaa. War soo dhawaada reer Somaliland. Bal hadda maanta wixii war soo kordhay ayaan idinka dabageynaya. Nimankii huwanta ay halka iyo Laascaanood isku urursanayeyna war badan oo ka soo kordhay waxoogaa waa isdul taagayna. Xagga iyo waxa weeyaan Garoowe iyo amuuro iyadana ka cusboonaaday, iyadana waxa weeyaan waa isdul taagayna. Bal aynu ku horeyna nimankii huwanta ay halkan ka dagaalamayey, waxa weeyaan hal iyo laba aynu ka nidhaahno. Maalin horeyna xasuusataan mooyaane, anuu halkan ka hadlaya waxaan lahaa ninka gala dagaalka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayay dadku had iyo jeer ale toos u arkaan oo ay waxa weeyaan moodaan inay fidmada inta ugu badan wadaan. Hase ahaatee waanigii taa beddelkeeda keenay, waanigii idinku ina Garaad Soofe ayaa waxa weeyaan nimankani ay kasoo sun qaataan oo ay kasoo shidaal qaataan. Bahalka maska la yidhaahdo, maska bahalka malowga la yidhahdo sunta u doontaa. Waxa weeyaan ninkii garanayaa garanaya. Ina Garaad Soofe waa ninka garaadada kale iyo guddida 33-kaaba sunta u qaybiya. Haddaba khilaafaad iyaga dhexdooda ka jira xalay toolna waanigii ka warramayey ayaan bal waxoogaa idiin sii balballaadhinaya. Ninka la ina Garaad Soofe iyo ninka la yidhaahdo Garaad Cabdilaahi Garaad Axmed Garaad Cabdi, oo waxa weeyaan beesha Aadan Axmed garaad oo ay dhowaan soo doorteen, ayaa horta isku cuna duuban. Halka iyo Buuhoodlana balaa ka taagan. Ayaama dhoweyd oo halkaa ay marmarayeen garaadadu, oo waxa weeyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo kaina Garaad Soofe iyo niman Buuhoodle marmarayeenna ka war haysaan moojiye, halka ay ka hadlayeen ayay aada isu qaniineen. Horta waan idiin soo sheeka dhaafay ninka la yidhaahdo Garaad Cabdilaahi Garaad Axmed Garaad Cabdi oo beesha Aadan Axmed garaad u ah. Ninkaas markii halkan lagu shirayay iyo Laascaanood shirka looma ogolaanin. Waxay sayey garaadkan oo waxa weeyaan Garaad Soofa iyo garaadkaa beesha Aadan Axmed. Ninkaina Garaad Soofa wuxuu ihi ninkaasi hadduu shirka soo galo anaa ka baxaya. Markaa waxaa tanaasulay garaadkaa beesha Aadan Axmed. Iyadoo ay sidaa tahay haddana hubkii iyo gaadiidkii iyo wixiiba wuu keenay. Hubkii iyo gaadiidkiiba halkaa wuu keenay. Halkaa xaajadu markay maraysay fayskii labaad ayaa lagu ballamay in la keeno. Fayskii hore markaa waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax hubkii la qabtay. Dee Somaliland waa tii qaniibaysatay wixii meeshan la isugu keenay. Fayskii labaad baa la yidhaha lasoo ururiyo. Haddaba fayskii labaad reerkaasi way soo ururiyeen. Garaadka ina Garaad Soofe oo odayaashan sunta siiya iyo garaadkaa beesha Aadan Axmedna way ishayeen, horena way isu hayeen oo waa tashirka ninkaa looga saaray. Iminkana weli sidii bay isu qaniisayin. Haddana saasoo ay tahay hubkii iyo waxa weeyaan gaadiidkii way soo ururiyeen oo xera isugu keeneen. Waxay yidhahdeen hubkaa iyo gaadiidkaasi garaadka iyaga ayay ka go'aan, isagaa maamulaya. Ninkanna Garaad Soofo ay saysteen ayaa halkaa garoonka Xabado Stadium la yidhaahdo bay dadka isugu yeedheen. Waxay yidhahdeen magaalada laga soo baxay inta microphone gaariga la saaray. Halkaasaa la isugu yimi. Halkaa markii la isugu yimi ina Garaad Ismaaciil baa yidhi wax alaaliya wixii mobil iyo wax alaaliya wixii kamaradaha la baktiyo. Intii markay dhacday waxay yidhahdeen wax alaaliya waxa gaadiid halkaa la isugu keenay ee garaadkaasi leeyahay waxa weeye waa garaadka beesha Aadan Axmedi uu garaadkaasi leeyahay hala burburiyo, guuto koobaad ha ku baxdo, halkooda ha lagu soo burburiyo. Adigu ma dhicin oo gaadiidkii lama burburin. Labadii garaad iyo garaadkan oo u raacay saddexdaas iyo weliba wixii kale ka amar qaata, intaasba waxa weeyaan balaaya ka higoonaysa. Reerkaa durtaba waa loo goleeyey. Rag kaloo fara badan oo Caligaraya iyana si gaaraaba loo haystaa. Meeshii hortay reer iyo reer bay isu qabsadeen, reer iyo reer ayay wixii isu qabsadeen. Taa halkaan kaga imaado. Halkii iyo waxa weeyaan Garoowe ninkii Deni ahaa halkiisii horuu taagan yahay. Wuxuu yidhi waxaan meel mariyey baa meel marsan, waxaan meel mariyey ayaa meel marsan. Doorasho qof iyo codna waa loo dareeraya. Ninkii wax samayn karaa cirkaa sare ha soo dumiyo, warsamadana ha soo leefa buuri. Ninka bal wax samayn karaa, ninka iga xiniyo weyne halkaa is soo taago. Anigoo xiniyo birlaa oo labadeedaa kilinki loo ursaday oo xiniyo waliba foosto gobolay leeg tahay, ninka aniga i soo badheeraya ee Ilaahay dee libaaxa ka dhigay bal halkaa is soo taaga buuri. Tiisii horuu ku taagan yahay. Nimankii kale ee mucaaradka ahaa ee la baxay Badbaadada Puntland iyaguna wax alaaliya waxay maryacale seli karayeen iyo wax alaaliya waxay huhayeen iyo wax alaaliya waxay gaadiid heli karayeen, iyaguna halkan ay isugu keenayaan.
Oo ninkii odayga ahaa bay doonayaan in la dagaalamaan. Intaa waxaa dheer, nimankii isimada ahaa ee marka horeba meeshan dee maamul goboleedkan taagta daran ay ku dhisnaayeen ayaa iyaguna go'a dhex lulaya. Waxay leeyihin, war hubka iyo gaadiidka idinku ay soo adeegsanaysaan meel lagaga dagaalami karo iyo niman gaala ah waanu waxa weeyaan dhiigoodu inoo bannaan yaho aanu leyn karaabaa jiray nimanka halkan iyo waxa weeyaan Somaliland aynu ku layn. Eega hadda, halkeennan iyo inaan gubin, halkaa Dhulbahantuu leeyahay aynu gubno, waxa laaliya waxay yimaadana aynu ku layno. War xaggaasaa baa dagaalku ku wanaagsan yahay, xaggeenna kuma wacnaha laga daayo. Qoladaasina saasay leedahay. Baashi waa saddex geesood. Waa nimankii isimada ahaa oo mashaqada Somaliland la raadinaya iyo Dhulbahante, iyo waxa weeyaan ninkii Deni ahaa isaguna wixiisa la raadinaya inuu Jimcaale iyo mucaaradka kaga takhaluso, iyo waxa weeyaan nimankii oo iyaguna waxoodii urursanaya. Saddexaaba aad u kala fog baa la taaganya. Saddex maan oo aad u kala fog baa horta isku hirdeeya halka iyo magaaladii Garoowe iyo maamul goboleedkii taagta daraa ee Puntland. Halkaana balaa ka goonaysa. Taasi waa taa. Waxaa kaloo intaa raacda nimankii reer Dilindilqa ahaa, calankii Soomaaliya ayay maanta ku dhex gubayeen halka iyo magaaladii Laascaano. Maxaa calanka loo gubay? Horta qiira Jabaan baa la jiri jiray oo nimankaa Hawiye oo aan aad u baraarugsanayn baa berigii hore Soomaalinimo iyo hadh noocaasa lagu qaldi jiray. Laakiin Hawiye oo turu bartay, Hawiye oo siyaasadda wax badan ka fahmay, Hawiye oo waxa weeyaan filinkoodaba ka kor joogaysto iminka kaba horeeya ayay doonayaan madarasaday beri hore dhaafeenna u dhigaan. Iyadoo waxa weeyaan ragal baqra sii socda ayay faataxa ku soo celinayaan. Nimankii oo fahansan oo korkaa kala socda waa kuwii iska beri yeelay, waa kuwii war wax Soomaalinimo la yidhaahdo uma socotaane, niman yahow waxaa u socotaan maadiirka ka qaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii dhoweedu halkeer ka khudbadeeyey ayay horta balaaya ka raacda. Calankaa Soomaaliyana waxaa loo gubay khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo iska bari yeelay. 20,000 oo jeer buu sheegay xayndaabkaasi inay halkaa iyo Laascanood ku jirto xayndaabka Somaliland. Haddii uu Somaliland doonayana iyadoo isku dhan uu doonayo, iyadoo qabiil qabiil u kala socotaanu doonay. Ninkaasay ka xanaaqeen, calankii Soomaaliya ay maanta ku dhex gubayeen halka iyo magaaladii Laascaanood. Taana waxaa keenay markii ay socon weyday arrintoodii yaray, wejigoodii dhabtahaa bay la soo baxeen. Warbalaad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.